Munaasabadani oo deeq waxbarasho jaamacadeed oo dibadda ah lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo laga kala keenay gobollada dalka, islamarkaana ay tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 22 arday, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Ciise Maxamed Axmed Quraase, wasiirka wasaaradda tacliinta sare Ducaale Aadan Maxamed, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka socday Midowga Yurub oo deeqdaani waxbarasho ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, Mudane Ciise Maxamed Axmed Guraase, oo munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey deeqda waxbarasho ee la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo laga soo kala xulay qaar ka mid ah gobollada dalka. Wuxuuna wasiirku uu intaasi uu ku daray in marka ay dhammaystaan deeqdaani waxbarasho ay ka shaqayn doonaan hay-adaha dowladda.
Kulankani wuxuu ku saabsanaa arda waxbarasho la siiyey jaamacadeed oo ah masters degree, oo ardadaas oo intooda badan ka imaaday wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha gobolkan ama intii gobollada la yidhaahdo Central Somalia ama South Somalia la yidhahdo ka imaaday. Ardadaas waxaa la siiyey waxbarasho 2 sano ah oo ay ku cover garaynayaan labada manhaj oo kale ah manaahijta iyo administrationka ay ku baranayaan. Dadkaas markay waxbarashada soo dhammaystaanna waxay dib ugu soo laabanayaan ama haddeerba shaqo ka hayaan intooda badan wasaaradda waxbarashada. Marka sidaas darteed maanta waxaan quweynaynay oo aan gacanta ka saaraynay dadkaas waxbarasho scholarship ah oo ay ku deeqday European Unionku, fulinayaan BF C F B CFPT ay fulinayaan, saasay ahayd.
Sidoo kale Ciise Maxamed Axmed Guraase oo hadalkiisa sii wato ayaa ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed ee iyagu ku guulaystay deeqdani waxbarasho ee dibadda ah inay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan fursadani la siiyey, si mustaqbalka dhow ay ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Ardada waxaan ugu baaqayaa waajib nasiib. Horta marka hore waa nasiib badan tihiin, aad baa u nasiib badan tihiin. Soomaaliya o dhan haddii intaa laydinka xushay oo fursaddaa laydin siiyey, nasiibkaas waay. Marka labaadna mas-uuliyad qaran baa idin saaran oo inaad fursaddaa kasoo faa'iidaysaan, hadhowna walaalihiina kaleeto iyo dowladda inaad uga faa'iidaysaan. Dardaarankaygu waxa waye marka fursadda hadda yeecinina waa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay arday Soomaaliyeed ay helaan deeqo waxbarasho oo dibadda ah. Hore ayaa waxaa deeqo waxbarasho oo dibadda ah helay arday Soomaaliyeed oo aad u fara badan, kuwaasi oo iyagu ka kala yimid magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladda Soomaaliya dadaal dheer ay ku bixisay sidii ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen deeqo waxbarasho oo dibadda ah.